Sida ciidanku wax uga qabtay ciidamadu 18-kii goobood amni bay ku soo dhammaatay, labadaa goobood uu sheegaya mooyo oo shaqadu ka socoto. Waxaa mahadda iskale Ilaahay ka sokowna dadka reer Ayl, shacabka aad waxaa noogala shaqeeyey nabadgelyada shacabka, haweenka, ragga, noocyada kala duwan. Waxaan u mahadnaqaynaa saxaafadda dhammaan iyo wixii shaqada nala qabto. Mahadsanta.
Haddaan annagu nahay ciidanka amniga, waxaanu sugaynaa amniga una xilsaarnayn. Amniga doorashadu wuxuu u dhacday sidii loo baahnaa. 16 goobood baa hadda jawaabtoodii la helay iyo laba goobood oo laga codaynayo, iyagana mar dhowow la helayo. Iyaguna waa amniga, amnigoodu waa fiican yahay. Arrimo farsamo iyo arrimo dadkii oo badan unbay u daaheen, iyagana waa la helayaa. Marka amnigu wuxuu u dhacay sidii loogu talagalay oo aad u wanaagsan. Ilaahay baana mahaddaa iska leh. Marka koowaad waxaan halkan uga mahad celinayaa shacabka reer Ayl oo noola shaqeeyey si wanaagsan oo aanaan filinayn inaan islahayn shacabka noocaasaa jooga. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddigii doorashooyinka oo iyagu laftirkoodu ahaa dad xilkasa oo hawl muhiima qabtay, si dardarlana u shaqeeyey. Waxaan kaloo u mahad celinayaa bahda saxaafadda oo iyaguna kaalin taariikhiya ka qaatay. Waxaan u malaynayaa maanta maalintay ahayd wax tafaatiir oo badan uma baahna. Maanta waxay ahayd maalintii gobonnimada, maalintii geesinimada, maalintii dadka reer Puntland ay wixii ay muddada sugayeen oo ku hamiyeyeen ay gaareen. Marka dhammaanteen waa wada faraxsannahay, xaaladdu waa fiican tahay, amni iyo damaashaad baa lagu jiraa. Waxaan sugaynaa waa doorashada iyo natiijada oo ay shaaciyaan guddigu.